Hi guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jimca Mubarak. Today is Friday. Waa jimcihii labaad ee, I think waa jimcihii labaad soomaha bisha Ramadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta beri saa idin sheega martiyaa ii imanayso afur. Waxaa idin sameynaya afur Soomaali. Cuntadayda aniga typical afurka ee Soomaalida cunaan ma cuno, mana sameeyo waxyaabaha burka ku jiro, waxyaabaha saliidda lagu sameeyo. Dadka markaa arko wallahi waa yaabaa. Anyway, laakiin maxaa maanta sameynayna? Beri oo Sabtiya martiya ay imaanaysaa, iila socotaan iyo saa ii caawiseen, aada ugu mahadsantiin tipska ay soo siisaan. Hadda maanta waxaan soo saaray hilibkii duqada ahay. Hooya iga caawinayso, saa idiin sheegay, foolyada iga caawinaysaa. Foolyada ma aqaano, laakiin hilibkii waxaas isku dardarka anaa sameynayo. Anyway, today is Friday. Hadda gymkayga u socdaa. Shalay gym ma aadan, waa niga soo adeegaye. Sabtii Axaddana uma heesto fursad aan gym ku aado, so hadda gymkayga aadaya. Gymka markaa kasoo noqdo waxaan sameynaya basashaa jarjaraaya, hilibkii. Waxaa rabaa sambuuska inaan diyaarsado oo saliidda un aan ku shubo, insha Allah. Marka dee waxaa idin leeyahay, gabdho, meesha ka kaca. Waxaa idin sameynayaana unbox shopping aan dalbaday, cambuurooyin badan aan dalbaday. Gabdhaha reer Snapchat waxaa ka ballan qaaday inaan dhinaca YouTube-ka unbox ku sameeyo, because haddaa Snapchat ku sameeyo idinkana hagee aadaysan? Gabdho badanaa u malaynaya inaysan dhinaca Snapchatka igala socon. Abay macaan, hadaadan dhinaca Snapka igala socon, dee welcome sister, halkana kugu soo qorayaa Suleeqa maya gada girl for life way, insha Allah. Hadda gymka aadaya. Waxaa rabaa inaa isoo raacdaan vlogan jimcaha ah. Maanta waxaan rabaa xala idiin soo geliyo soomaha muuqaal. Maantana insha Allah waxaan isku dayaa inaa idiin soo geliyo. Gymka aadaya. Gymka markaa kasoo baxo, hooya ay imaanayso, afurka beriyaa sii diyaarinaya, sambuuskiyaa sameynaya, insha Allah. Waxaa rabaa inaa isoo raacdaan. Dee gurigana ubax la-aan buu iga ahay almost one week. Ubaxna waa u baahana inaan soo iibsado. Intaan ciyaalka soo kaxeen ayaan rabaa inaan u cararsan taryaro noo dhow aa ubaxa kasoo iibsado. So kaale soo raaca gymka ila aad. Peace and love. Jimcadu ha idiin wanaagsanaado. Make sure inaa muuqaalka like noo saartay. Like waa la noqoteen ala aniga inta idin geeyaa. Like waa la noqoteen every time inaa idin sheeg miya. Please muuqaalka like noo saara. Like aada muhiim u tahay, muuqaalka ayay kala kicinaysaa, dad badan baa i arkaya. Anyway, come with me to the gym. Peace Allah. Make sure na inaad channelka subscribe siisid. Bye.
Waxaa iska soo ilaaba geedka caloosha lagu xirnaya. Gymka markaa jooga waxaa jecelahay inaan caloosha aan xidho, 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 xidh abaaya bahash xidh, maadaama aan soon matalaya inaan ku jiro. Biyo gymka uma soo qaato. Waxaan sameeyaa quraac, waxaan soo cabaa proteinkayga as quraaciga, kadibna gymka imaadaa, kadibna waxaan ka shaqeeyaa jirhka jilca ayaa naba. Aniga meeshayda ugu daran, daacadda markaa idinkala hadlo, jirhkayga dadka caloosha u dhashay maahi. Waxaa idhiba kubabka iyo gacmaha. So meelaha igu daran waa boodyaha, kubabka iyo gacmaha. Intaasaa ka shaqeeyaa bisha Ramadaan oo dhan. Ma ordin, orod dhan ma gelin. Only waxaa ka shaqeeyaa gacmaha iyo boodyaha iyo kubabka, because kubabkayga anoo u dhashay ayaa haddana ila naaxaan. Kadibna aniga lugu xanuunaa layga soo helay, lugu xanuunaa leeyahay. Waxaa laygu dhahay lugahaaga aad ha u isticmaaleen, waa inaan dhoortaa. Maqli jirta, gacanna waa la dhowraa maa la dhaha, lugna waa la dhibaa. Aniga waxay ugu dhahay lugta maba dhibeysid, because luga xanuuna haystaa, xanuunaa layga soo helay. Xanuunkaas insha Allah mar kale idinla wadaagayaa. That's why aan shaqadii uga fadhiistay. Marka lugaha ka shaqeeya, maalintaa ka shaqeeyana waan ooyaa. Dhakhtaradu waxay ugu dhahdaa xoog ha uga shaqeyn, yacni eeg markaa aad sameynaysa saasoo kale lugaha isticmaalin, laakiin bir waa ku qaaqaadi karaa. Halkaa misla fahnay ina soo maray gymkeena sameynay.
Gabdho, markaan markaa kasoo baxay gymkii, ubax baa soo iibsada. I miss so much. Gurigayga dhanba wuxuu ahaa boring, boring, boring. Anyway, gymkii kasoo baxay, ubaxaas yaraas kasoo iibsaday. Magaalada ma aadin, dukaanka cuntada kasoo iibsaday. So waxaan halkan usoo kala baxay, aan qasayaa foolyo maa la dhahaa, burkii sambuuska. Biyo qandaca ku yara qasay iyo milix yar. Cabaara waxaa moodeysay gacanteeda dhan waa kala baqay. Gabdha, miyay aaminaysaan? Gacanta dhan burka waa kala baqay. Ani sabaayad qoosh hadaa igu dhahdeed intaasoo sabaayad samee, waa sameyne, bal sabaayadaa ka adagay foolyada. Ilaahay muxuu iigu adkeeyey?
Yacni burkaas gacantaa kala baqaaya. Hooyo, milixda masaaxba? Hooyo, biyo maan ku daraa? Ma waxaan ku xashaa saliid? Markii wuu uga adkaaday, kaamirada waa iska damiyso. Waxay noqotay inaan gacan feer iyo khilaad ula tago oon fooliyada si fiican u sameeyo. To be honest, fooliyada markii ugu horreysay waa iga halaawday, mar labaadkii i yara hagaagtay. Hooyana garab baa laga hayaa oo ima caawin karin, ma fahantay? Laakiin gabdha, waxaa idinka ballan qaaday ciyaalkayga sambuus ayaamahaneeti waxay ugu dhahan, "Hooyo, sambuus noo sameeyay." Marka waxaa idinka ballan qaadaya inaan barto intaa Ramadaanka lagu jiro aan sameeyo wiigi mar laba xaba, afar xaba, maya, afar, shan xaba camal sambuusa ciyaalka u sameeyo, saa ula keeno. Anyway, hadda muuqaalka idiin soo gelinay waa Sabti. Jimcihii muuqaalkan duubay, aada u daalnaa inaa idiin soo geliy, waa idinka ballan qaada, laakiin ma awoodin. Laakiin de aas ee Jimco muuqaal waa idin duubay, waa niila soo gelinaa. Kadibna maanta martidii ay imaaneyso. Hadda hilibkii xalaa banaanka usoo saartay, buraan qasaya. Hadduu Ilaahay kuuraya, waxaa qasayaa sabaayad, waxaa sameynaya canjeelo. Saa ii sheegteen, muufo ma sameyn aqaano. Bariis yaraa sameynaa, suqaaraa sameynaa, sabaayada ay ku cunaan, canjeelada waxay doonaan ha ku cunaan. Dee insha Allah afurka aa sameeyo, gabdha, waa idin tusayaa. Halkaasaan yara dhigay in yar inaan iska yara nastaara, ma fahantay? Kadibna kafayaa samaystay because gymka intaa ka imaaday, quraacna ma sii cunin. So wasiira abaalmariya. Caadi ahaan, caadi dadkaa la soomaa markuu iga jabsan yahay, marka ma cunteeyo. Laakiin shalay Jimcay ahayd, nafta waxaweye waxyaaba badanay soo qabatay. Waxaa iri, "Sulaaqoy, you need 10 minutes intay fooliyada faxaysa maaha." Hooyo, waxaan ku dhahay must inaad 10 daqiiqa nasto, fadhiisto. Fooliyada lama sugo, marka waa la dubaa, I know. Marka halkaas waxaa iska daawado program aan iska daawado oo ah The Youngest Famous Africa, oo kan diamondka ku jiro fanaanka ah. Kafeygaygii, labadeeda xabeeroodhida halkaa lasoo kala baxaan fadhiistay, waan chill gareeyey. Kadibna waxay noqotay inaan fooliyadii sameeyo, sambuuska hooyo kula gurguro, ciyaalkii doono. Marka aan waxaan daawaday 10 daqiiqa iska fadhiyey. Waxaa daawanaya waa kasan, waa idin tusay. Gabdho, maanta ayay sheekadu taagan tahay, maanta ayay sheekadu taagan tahay. So aatuzeda idin duuba. Haddaa kaamirada rakibanaya, burka sameynaya, sabaayada sameynayo, hilibka, bariiska, dula kuroya, suqaarka. Maxaa kaloo igu dhahdeen samey? Fructiga badan iyo waxaa sameynaya soup iyo waxaa sameynaya, haduu Ilaahay kuroon yahay, what else, I don't know. But gabdho, good luck isoo qora. Saaxiibadii shalaha la hadla, waxaan ku irinayaa diyaar garow, waa ku duubayaaye. Asxaabteyda waxay dhaheen waa inaa noo soo duubtaa martida. Gabdhaha Snapchat dheheen, "Sulaaqa, martida noo soo duub." Waxay ku tiri, waa caadi, ilmaha le iyada kasoo horjeeda in la arko. Amba waxaa ku ilmahayga ma jecli badanaa in saas loo arko. So waxay tiri, anageen waaweyn si kasta isku duubeena. Dirac baatiya u diyaariyey, waxaa u diyaariyey everything. So muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idin leeyahay maalinta haidin wacnaato, haidin wanaagsanaato. Make sure inaa muuqaalka liketiisa ah xaqiisa siisaan, subscribe-na channelka noo saadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you.